الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الإخوة، إن شاء الله تعالى waxaynu faahfaahin kooban ka bixin doonaa dowradii tafsiirka mukhtasarka ah aynu horeyna usoo iclaaminay, dufcadeedii labaad. Dowradaas waa dowro tii hore oo kale ah dhinacyada qaar, dhinacyada qaarna kaga duwan. Bishii Ramadaan ee barakaysnayd soo dhaaftay, Ilaahay mahadii, waxaa la qabtay dowrada tafsiirka mukhtasarka ah oo ardaydii ka qeyb gashay ay ku qaateen 30-ka jus ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, taasooy ka faa'iidaysteen arday 900 kor u dhaafaysa. Tanna waa dufcadii labaad, bacdamaa tii hore shahaadooyinkeedii iyo imtixaanaadkeedii ay qaateen waxoogaa waqti ah Ramadaanta kadib. Waxaanu tan ku beegnay dowladda tan waqtiga fasaxa ah ee ardayda jaamacadaha, iskuulaadka, macaahidda, goobihii waxbarashadu ay fasaxa yihiin in looga faa'iideeyaan ku beegnay dowladda. Marka haddaynu tacriif kooban ka bixinno, ardaygu wuxuu qaadanayaa muddada dowladani soconayso tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo kaamil ah, dhammaystiran ayuu qaadanayaa. Muddada uu ku qaadanayaana waa muddo 3 bilood. Maalin walba wuxuu qaadanayaa ardaygu hal darsi oo ah hal xisbi oo waqtigiisu yahay hal saac ayuu qaadanayaa. Waa hal darsi yowmiyan iyo hal xisbi tafsiirkiisa iyo muddo hal saaca weeyaan, marka laga reebo maalmaha Jumcada iyo Khamiista. Jumcada iyo Khamiista waa fasax weeyaan. 5 maalmood baa markaa la qaadanayaa, Sabtida laga bilaabo ilaa Arbacada. Ardaygu markuu dhammeeyo dowladda tan, wuxuu helayaa shahaado muctamad ah oo Markaska Taysiir ee Islaamiga ah uu bixinayo oo laba qaybood ah. Ardayda intay tafsiirka dhammaysteen, imtixaankana galay, shahaado waxay helayaan shahaadatu ijtiyaaz ah oo darajadoodii iyo buundadoodii ugu qoran tahay. Ardayda imtixaanka aan gelin laakiin tafsiirka dhammaystay, 30-ka jusba xaadirsan, ayagu waxay leeyihiin shahaado shahaadatu mushaaraka ah ayay leeyihiin. Wuxuu ardaygu iska diiwaan gelinayaa linkiga raacsan muuqaalka oo commentigiisa hoose iyo xagga sareba ku yaala ayuu iska diiwaan gelinayaa. Kadibna wuxuu ku biirayaa qanaadka ama Telegramka ay ku qoran tahay Markasu Taysiir, qismu tafsiir ayuu ku biiri doonaa, insha Allahu tacaala. Duruustu waa duruus ardayga waktiga isaga uu isxukumo, waayo ardayga waxaa la siinayaa darsigiioo duuban oo ama dhegaysi ah iyo isagoo maqal iyo muuqaala, labadaba waa la siinayaa. Dabeetana muddo 24-ka saaca ayuu asagu xilliguu doono iyo saacaddu asagu jaanis ka hayo ayuu dhegaysanayaa darsigiioo duuban, oo hadduu muuqaal rabo, maqal iyo muuqaal rabo, iyo haddii uu rabo isagoo cod keliya aba wuu helayaa. Kadibna wuu dhegaysanayaa. 24-ka saacadood halka saaco asagu hayo ayuu qaadanayaa. Tafsiirkani wuxuu bilaabmi doonaa 15-ka bisha lixaad ee aynu hadda ku jirno bilowga ah, wuxuuna dhammaanayaa 15-ka bisha sagaalaad sanadkan 2023-da. Markaa 15-ka bisha lixaad buu bilaaban, 15-ka bisha sagaalaadna wuu dhammaanayaa. Marka jumcada iyo Khamiista laga reebo, maalmaha ciidkoo soo aadan oo dhex geli doona laga reebo, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa 30-ka jus ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee mukhtasarka inuu ku qaato ardaygu. Waxaynu baraarujinaynaa, raacinaynaa laba qodob. Qodobka koowaad, daraasadani waa bilaash, wax lacag oo ardayga lagaga rabo ma jirto. Midda labaade, waxaa jiri doona majmuucooyin iyo kooxa kooxa ardaydu u qeybsan yihiin oo la rabo ardaygu inuu darsiga ku ceshado, ardayda la muraajaceeyo. Sidoo kale kulan isbuuclo ah oo isbuuci walba hal mar ardaydu wixii kusoo adkaaday iyo wixii su-aala ay soo celiyaan iyo wixii ishkaal ku jiro oo ay u baahan yihiin in laga jaahil bixiyo, loo faahfaahiyo, ayaa iyaduna jiri doonta oo mudariska tafsiirka daraaseynaya ee dhigaya ay la qaadan doonaan, insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahinaya intaa ka badan iyo isdiiwaangelinta iyo linkiyada, insha Allahu tacaala muuqaalkay la socon doonaan oo commentiga koowaad ayaa ardaygu insha Allahu tacaala ugu tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.